بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkii aynoo ballansanayn, Alwajiiz fi axkaami alطahaarati walsalaa calaa madhab alimaam Ashaafici, oo uu iska leeyahay Asheekh Axmed Cizudiin, oo culimmada mucaasiriinta ka mid a. Kitaabka ayaynu toos u bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa meesha uu yidhi cunwaanka: altaxdiiru min tarki alsalaati waltahaawuni biha wa xukmu taarikiha cinda alfuqahaa. Ciwaankaas safxada 14. Altaxdiiru, ka digitaan, min tarki asalaati, salaadda ka tegitaankeeda laga digayo, iyo watahaawuni biha, in la fudaydsado digitaan laga digayo, iyo wa xukmu taarikihaa cinda alfuqahaa, salaadda qofka ka taga xukunkiisu muxuu noqonayaa, ma muslimba ma gaalba, fuqahada agtooda. Wuxuu yihi sheekhu: iclam callamanii allaahu wa iyaaka, waxaad ogaataa aniga iyo adigaba Allahana bare, anna min akhtari dunuubi, dunuubta midda ugu khatarsan waxaa ka mida, calaa diini almuslimi, muslimka diintiisa dunuubta ugu khatarsan waxaa ka mida, iyo wa ashnaci alacmaali, acmaasha mideeda ugu xun, allatii acmaashaasoo yartakibuhaa uu la imaanahayo alghaafilu, qofka halmaansan, iyo wa aswa'i alwaani nukraani alixsaani, ixsaanka inkiridda la inkirahayo midabyadiisa midka ugu xun iyo anwaacdiisa midka ugu xun, alladii ixsaankaasoo yahabuhu Allaahu, alla uu u hibaynahayo, jalla wacaza, laka, adiga uu kuu hibaynahayo, waxaa ka mida tarka asalaati, salaadda ka tegitaankeeda. Tarka waa ismigii anna oo mu'ahar ah, anna min akhtari addunuubi, annadaas ismigeeda oo mu'ahara weeyaan, tarka khabarkeediina waa min akhtari dunuubi, waxyaalahan kalena ay ku cadfan yihin. Welidaa saa darteed ayay kaanat ahaatay cuquubatu taarikihaa, salaadda midka ka tegahaya cuquubadiisu, cadiimatan, mid weyn ayay ahaatay, cuquubadaasoo tuusiluhu gaadhsiinaysa ila alkufri, gaalnimo. Cuquubada ka dhalanaysa oo cuquubo aada u weyn iyo ciqaab aada u weyn salaadda ka tegitaankeeda, isla markaana gaadhsiisan in la gaalaysiiyo qofka salaadda ka tegay. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu uhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ihi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, ninka iyo gaalnimada waxaa u dhaxeeya tarku salaati, salaadda ka tegitaankeeda. Xadiiska waxaa soo saaraya alimaamu Muslim, sidoo kale Abu Daawuud, Tirmidi. Yacni qofka isaga iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waxaa weeye salaadda ka tegitaankeeda. Haddii salaaddii uu ka tago, gaalnimadii buu ku dhacay. Saa darteed jaa'a dalika musaraxan fii bacdi ariwaayaat, oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: faman tarakaha faqad kafara, qofkii salaadda ka taga waa gaaloobay. Faxdar yaa Cabdallaahi, addoonkii Allow ka digtoono oo iska ilaali, min altahaawuni biha, salaadda inaad fudaysato, wa min alkasali canha, inaad ka wahsato salaadda. Waclam, ogow, ana alfuqahaa'a, fuqahadu, ridwaanu ullaahi calayhim, ikhtalafuu, inay isku khilaafeen ogow, hal yukafaru taariku asalaati kasalan am laa, ayay isku khilaafeen jumladaas. Hal hadalkaas isku khilaafeen, hal yukafaru, ma lagu gaalnimo xukmin oo ma la gaalaysiini taariku salaati, salaadda kii ka tegey, kasalan, wahsi oga tegey, am laa, mise la gaalaysiin maayo, ayay isku qabteen. Kasalan buu yidhi, haddii hawshu kasal aysan ahayn iyo wahsi, Kas uuba u diidan yahay oo salaad ma tukanahayo uu leeyahay, ama maalan uu leeyahay iguma waajibinba, ama qasab maaha inaan tukado, kaa isagu inuu gaal yahay khilaaf kama taagno. Midda warku ka taagan yahay waxaa weeyaan markii la yidhaahdo tuko, hadduu odhanahayo isagoo wahsanahaya, waan tukan doonaa iyo ii soo duceeye, Ilaahay soo hanuuniye, insha Allah waan dadaali iyo wax noocaasoo kale ah, isla markaan uusan tukanaynin, kaa wey midka warku ka taagan yahay khilaaf ku jiro. Fadahaba taa'ifatu min alfuqahaa, koox fuqahada ka mida waxay ku tageen, ka Axmed ibni Xambal wa Isxaaq ibni Raahuuya, Raahaweyhna waa loo akhriyaa, waxay ku tageen buuhi wagayrihima, iyo labada imaam kayrkoodba waxay ku tageen ilaa kufrihi, gaalnimadiis, inuu gaal yahay ku tageen. Wakhaalafa jumhuuru lmuxaqiqiin, muxaqiqiinta jumhuurtoodii ayaa khilaaftay buuhi, kaashaaficiyi wa Maalik wa Abi Xaniifata wagayrihim, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: taariku salaati, salaadda kii ka tegey kasalan, wahsi oga tegey, yufasaqu, waa la faasiqaynayo, faasiqnimaa lagu xukmini, fa huwa faasiqun weeyaan, casa Allaha, alla caasiye, caza wajal, bitarkihi, bisababi tarkihi ayuu ku caasiyey ka tegitaankiisa sababkeed, haadihi, tan uu ka tegay, alcibaadata, ee cibaadada, alcadiimata, ee weyn, laakin laa yukafaru, laakiin la gaalaysiin maayo. Wakhtalafuu fii cuquubatihi ayay isku khilaafeen. Markaas wuxuu yihi sheekhu, bacd alculamaa wa bacd alfuqahaa waxay ku tageen inuu gaal yahay. Culimo uu jumhuur ku sheegayna, weliba wasfa taxqiiq uu raaciye, uu yidhi waa muxaqiqiinna, wuxuu yidhi way khilaafeen fuqahadaasoo mayna gaalaysiinin. Masalada haddii la dhiraandhiriyo, saxaabadii dib haddii loogu noqdo, maysan isku khilaafin taariku salaati mutlaqan inuu gaal yahay, mutlaqan inuu gaal yahay mayna isku khilaafin. Waxaa tusinahaya arrintaas aharka uu soo saarahaya alimaamu Tirmidi fii jaamicihi, xadiidka raqamkiisu uu yahay 2622, 2622. Wuxuu warinahayaa Abu Ciisa Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ka warinahayaa Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli bisanadihi dabcan. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq wa Abu Waa'il min kibaari altaabiciina, adraka kibaara asaxaaba aw saxaabo badan ayuu soo gaadhay, waa nin taabica weeyaan. Cabdullahi ibnu Shaqiiq baa wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay acmaasha ka mida ka tegitaanka laga tegahayo inay gaalnimo tahay maysan u arkaynin salaadda mooyane, oo iyadu salaadda waxay u arkeen qofkii ka taga inuu gaal yahay. Hada nasu man? Nasu Abi Waa'il Cabdillaahi bni Shaqiiq oo taabici weyn, wuxuuna ka soo guurinahayaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa bacdu alculamaa sida Maxamed bin Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa, Tacdiimu Salaa, iyo kayrkiiba yaa waxay u arkeen ana asaxaaba ay ku tageen ana asaxaabata lam yakhtalifuu fii kufri taariki salaa, taariku salaadku inuu gaal yahay inaysan isku khilaafin, wainamaa nasha'a alkhilaafu bacdahum, khilaafku wuxuu yimid saxaabada kadib ayuu yimid. Marka inuu xuso way fiicnay sheekhu, dhinaca kale unbuu la aaday. Marka sax, fuqaha badan xagga kale ha maraan, laakiin dhinaca kalena lama fudaysan karo. Bal nusuus badan baa tusinaysa oo aayaad iyo axaadiisba iskugu jirta oo maqaamku uusan saamaxayn in la sardiyo taariku salaadku inuu gaal yahay oo uusan muslim ahayn. Waama alxadiidu alwaaridu, xadiidka ku soo arooray buu uhi bitakfiiri taariki salaati, salaadda midka ka tegey gaalaysiintiisa, faxamaluuhu, waxay ku xambaareen buuhi calaa man tarakaha juxuudan, qofkii Diidmo uu diidan yahay uga tagay salaada, waistikfaafan biha, iyo fudaysi uu fudaysanayo. Nasalu Allaha asalaamata. Waa xamli aan daliil wadanin weeyaan, xamli aan daliil, waayo xadiidku ma uusan kala qaadin bayna alrajuli wa bayna ashirki. Xadiidku sheegayna kaas weeyaan, waila fafi lmasalati axaadiidu kaiira. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Qeydkan ah juxuudan meeluu ka soo gelahaya ma jiro, aw jaaxidan taas meelay ka soo gelayso ma jirto. Waa itlaaqadii nusuusta ku soo aroortay fii kufri taariki asalaa. Dabcan waxaa ku xambaarahaya raggaas fuqahadaas qeydka raacinahaya, qeydka waxaa ku xambaaraya waxaa weeyaan dhinaca kale nusuus waxaa jirta laga fahmahayo inuusan gaal ahayn, laakiin laftirkeeda laga jawaabay. Faidaa calimta haada akhi lmuslim, walaalkayga muslimka oo arrintaa markaad ogaata buuhi, faxdar, ka digtoonow, min tarki hadihi alcibaadati aljaliila, cibaadadan weyn inaad ka tagto ka digtoonow. Wa kun ahow qudwatan, mid lagu dayda ahow, liusratika, qowskaada qudwo u noqo ay kugu daydaan, fi lihtimaami bihaa, waxa weeyaan cinaayada aad siinayso salaada iyo wa adaa'iha, gudashadeeda. Wafaqanii allaahu wa iyaaka, aniga iyo adigaba Allahana waafajiyo, lilcamali bima yurdiihi, inaynu samayno aynu la nimaadno wixii Alla raali gelinahayo subxaanahu wa tacaala. Waa arrin muhiimo qofku inuu waxa weeyaan dadka uu mas-uulka ka yahay inuu qudwo oogu noqdo fii ficli altaacaati waimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, lianno alqudwa mu'ahira, qudwadu saamayn bay leedahay. Ninkii reerka u weynaa ee carruurta dhalay ee reerka mas-uulka ka ahaaba hadduusan tukanaynin, salaaddii jamaacada uusan aadaynin oo uusan waxba ihtimaam siinaynin, inta kale xaafadda joogtana way ka dari un. Geela curaddiisu durdurisay aarankii maxaad mooday wey. Hadduu isagii weynaaba uusan waxba danaynaynin, kuwan kalena way ka shidarahayaan. Bayaanu, qaala almualifu wuxuu yidhi: bayaanu macna alxadathi alasgari waalakbar. Aan caddaynayna buu yidhi xadadka kiisa yar iyo kiisa weyn. Iclam akhi lmuslim callamanii allaahu. Xadadka markii la soo aruuriya ereygan alxadath macnihiisu Soomaali ahaan ee la soo dhoweeye waxa weeyaan waa waxa weysada jebiya ama qabays waajibinaya. Waa intaas wey xadadka lagu sheegaya. Waadix? Maa awjaba alwuduu'a aw awjaba algusla. Midka weysada waajibiya waxaa la yidhaahdaa alxadath alasqar, waa xadadkii yaraa. Midka qabayska waajibiyana waxaa la yidhaahdaa alxadath alakbar. Si kale haddaynu u dhigno, alxadath alasqar waxa weeyaan waa wixii weysada buriya ama wixii weysada buriya dheh, hadduu qofku weyse qabay ama haddii uu damco inuu tukado ama cibaado loo shardinahayo weysada inuu la imaado hadduu damco, wixii waajibiye inuu weysaysto. Nacam. Wuxuu idhi marka: iclam akhi lmuslim callamanii allahu wa iyaaka, waxaad ogaataa annahu laa budda min sixati asalaati, annahu xaaliya sha'niya laabudda maaran min sixati asalaati, salaadda asixitaankeeda looga maarmo, min alطahaarati, طahaaro looga maarmo, mawjuudun, mid jooga muusan ahaanin. Shaaca fii da albaabi isqaadu lkhabarti weeyaan, khabarkii maxduufa ka dhigtay laada khabarkeeda. Laabudda maarani ma jiro min sixati asalaati, salaadda asixitaankeeda looga maarmo, min alطahaarati, طahaaro looga maarmo, sawaa'un min alxadathi alakbari, xadadkii weynaa ha ahaado midka aanan looga maarmayn, aw min alxadathi alasqari, ama xadadkii yaraa. Yacni wuxuu ku leeyahay salaadda waxaa qasab ah qofku markuu tukanahaya si ay ooga asaxdo inuu dahaaro qabo. Dahaaradii waa inu la yimaado. Dahaaradaas marka uu ka dahaaro qaadanahayo, wuxuu ka dahaaro qaadanahayo sawaa'un kaana min alxadathi alakbari aw min alxadathi alasqari, ama xadadkii weynaa oo aynu arki doono insha Allahu tacaala ha ka dahaaro qaato ama xadadkii yaraa. Nacam. Waalmaqsuudu, sidaa kuu sharxay, wuxuu yihi danta laga leeyahay waxa laga wado min alxadathi alakbari waxaa looga jeedaa Aljanaabatu, janaabadii, cinda alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka agtoodaba janaabada. Janaabadu marka rag iyo dumarba way ka dhexaysaa, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa. Ninkii hadday biyo ka yimaadaan qabays baa ku waajibi, waa xadath alakbar weeyaan. Islaantina sidoo kale aydna waa nafsa shay. Arrin gogoleed baa timid, qabays baa waajibi, waa ku kaa. Rag iyo dumar marka waa ka dhexeeya qodobka. Aw ilxaydi waannifaas, ama xayd iyo nifaas, lada annisaa'i, dumarka agtooda. Dumarka xaydka iyo nifaasku dumarku gooni u yahay. Marka dhiigga xaydkana qabays buu waajibini, dhiigga nifaaskana qabays buu waajibini. Marka alxadath alakbar waxa weeyaan waa maa awjaba algusla, oo waxyaalahan hadda uu sheegay. Faida kaana alinsaanu, insaanka haddii uu ahaado buuhi qofkii junuban, mid janaabo qaba, aw kaanat ilmar'atu, haweenaydii ay ahaato xaa'idatan, mid xaydu ku dhacay. Xaa'idan inuu yidhaahdo ayaa ficnay, waayo wasfigani dumarku waxaa weeye mu'anadka iskale wasfiga. Hada alwasfu khaasun lilnisa, falaa yaxtaaju ilaa taa'i tafriqa. Marka waxa weeyaan xaa'idan hadduu iska yidhaahdo waa iska dhibaato ma lahatin, waayo hadda nin xaydoo laga saarhaya meesha ma jiro. Xaydatan islaantii xaydayso, markaa ninkii xaydaya kaa baxay ma jirto. Taadu marka taa taaniidkii faariqada ahayd wax weyn soo kordhin mayso. Aw kaanat ilmar'atu xaa'idatan bay ahaatay, aw nufasaa'a ayay ahaatay, mid nifaas qabta, falaa tajuusu, ma bannaano, fii haadihi alxaalaati, xaaladahani dhexdooda, kullihaa dhammaanteed, asalaatu, salaad ma bannaano, ma tukan karaan, xataa yaktasila aljunubu, ilaa kii janaabada qabay uu ka qabaysto. Wakada alxaa'idu wannufasaa'u baa la mida, iyaguna ilaa ay ka qabaystaan salaaddii ka asixi mayso, bacda inqitaaci addami canhuma cindahuma, dhiiggu markuu ka go'o dumarka, alxaa'id wannufasaa markuu dhiiggii ka go'o. Nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaalaha buriya. Ama almuraadu bilxadathi alasqar, xadadka yari waxaa looga jeedo, fa huwa an yakuuna almuslimu, waxa weeyaan muslimku inuu ahaado, qad ataa, mid la yimid, biaxadi nawaaqidi alwuduu'i, weysada waxyaalihii burinahaya midkood, attaaliyati, ee la xidhiidha ee soo socota, yacni uu sheegi doona hadda. Wahiya waa kuwan markuu tirin. Marka alxadathu alasqar bilikhtisaar waxa weeyaan maa awjaba alwuduu'a, wixii weyse waajibiye weeyaan. Waxaa kalood odhan kartaa maa yanqudu alwuduu'a, wixii weysada buriya. Labada dhinac midkaad ka istaagta waa okay. Isagu marka wuxuu baabaystay nawaaqid alwuduu, weysada waxyaalihii burinaya wuu tiriyey. Marka wahiya, waxyaalaha weysada buriya waxaa weeyaan buuhi: kow, annawmu, hurdo, calaa gayri hay'ati almutamakkini, mid dhulka ku hantay salkiisa waxa weeyaan qaabkiisa qaabaan ahaynuu u seexdo qofku. Almutamakkinu maqcadatahu min alardi weeyaan. Halkan marka musanifku wuxuu tirinahayaa waxyaalaha weysada waajibiya, ama si kale haddaynu u dhigno weysada buriya, nawaaqid alwuduu ku magacaabo. Wuxuu u horraysiiyey hurdada. Qofku hadduu seexdo isagoo weyse qaba, weysadiisii waa ka burtay, waa inuu weysaystaa. Waxaa tusinahaya si guud hurdadu inay weysada burinayso axaadiis dhowr ayaa tusinaysa. Qaar ka mida fiiha maqaal oo dacfi waxbaa ku jira, qaar ka midana way sugan tahay oo culimo badan baa soo dhoweey. Axaadiidta waxaa ka mida xadiidka ee laga warinahayo Safwaan ibnu Casaal radia allaahu canhu. Wuxuu ka sheekeynahayey almasxu cala alkhufayni iyo muddadiisa iyo marka la siibi iyo markaan la siibaynin iyo waxa loo siibi iyo ayuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leey rasuulka wuxuu na faray calayhi salaatu wasalaam anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin ila min janaabati. Qofkii musaafirka ahaa Isaga xadiidka bilowgiisa wuxuu ihi: kunna nakunu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay suurada safarka. Marka markaan musaafiriinta nahay, rasuulku wuxuuna dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: qofka ha iska siibin oo masaxda 3 maalmood, ilaa min janaabatin, janaabo inay idinku dhacdo mooyeenoo. Hadday janaabo idinku dhacdo waad iska siibaysaan, oo biyaha waxaa la rabaa inay jidhka dhan wada gaadhaan. Markaas markaad qabaysanaysid, khufaynkii korkuun baan ka masixi socon mayso, waa inaad siibtid oo toos u wada qabaysid. Walaakin maxalushaahidku marka waa kan: walaakin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin. Laakiin waxa weeyaan saxaro iyo kaadi iyo hurdi iyo u siibi mayno. Rasuulku wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxba ha u siibine, markii intaad xaajo gudataan sidaa weysadu idinkaga jabto, ama aad seexataanoo sidaa weysadu idinkaga jabto, ood weysaysanaysaan, lugaha markaad soo gaadhaan, waxba ha bixinina khufaynka ee masaxa un ha bixinina. Walaakin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, waa sidaa macnaheedu. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan xadiidka waxaa soo saarahaya alimaam Abu Daawuud, kadalika alimaamu Axmed, waana xadiid culimo badan ay saxiixinahayaan, culimo badan ay saxiixinahayaan. Alimaam Abu Ciisa Tirmidi baa ka mida, wuxuu leeyahay: hada xadiidun xasanun saxiix. وقال محمد بن إسماعيل: أحسن شيء في هذا الباب حديث صفوان ابن عسال. Sheekhiisii alimaam Albukhaari ayuu ka soo guurinaya inuu yidhi xadiidka ugu fiican baabkan la marahayo, baabkan waxa weeyaan xadiidku ka hadlahayo waa xadiidkan Safwaan. Ayib, culimada saxiixiya waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Khusayma, kadalika Ibnu Xibbaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale ragga xasanka ka dhiga waxaa ka mid ah alimaam almuxadith Abu Cabdiraxmaan Moxamed Naasir iddiin Alalbani, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Ayib, marka xadiidkaas marka waxaad aragtaa wuxuu xidhiidhiyey dhowr shay oo weysada buriyaan, waa qaa'idkii iyo bawlkii iyo nawmkii. Noomkii buu ku daray. Marka xadiidkaas wuxuu daliil u yahay inay hurdadu ay weysada jebinayso. Ayib, hurdada weysada jebinaysa waa hurdada qofku uusan markuu seexdo waxba uusan la kala soconin, wixii agtiisa dhacahaya uusan ogeyn, hadalkii lagu yidhaahdo uusan waxba ka ogeyn. Taas hurdada noocaasa weeyaan hurdada weysada jebinaysa. Amaa hurdada fudud ee loo yaqaano annucaas, Soomaaligana lulmada la yidhaahdo ama lulada la yidhaahdo, middaa iyadu weysada ma jebinayso. Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye, midna waa now mustaqriq ah oo qofkuusan waxba la kala soconin, midina waa iska lulmo yar oo qofku wax hareerihiisa ka dhacaya wuu maqlahaya, hadallada qaar inay u yara gooyaan baa laga yaabaa, laakiin qof si toosa u wada seexday oo waxa weeyaan hurdadii ku maanshooday ma aha. Farqigaasaa u dhexeeya. Nusuusta axaadiidta qaar ku soo aroortay inay saxaabada iyo rasuulka, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inay salaadda ka hor seexan jireen, kadibna salaadday u istaagi jireen iyagoo weysan oo iska tukan jireenna, lulmadaas hurdada aanan xoogga badnayn ayaa lagu xambaaray. Inkastoy jiraan riwaayaadka qaar khuurin sheegeenba, qof khuuriyeyna waa qof caadi u seexda. Inkastoo dadku laftirkoodu kala duwan yihiinoo qofba hadduu wax yar saaba yaro gundhiyaba khuurada halkaa ka bilaabe, oo aysan shardi u ahayn hurdo weyn. Dadka qaar hurdada weyn markay seexdaan bay khuuriyaan. Ayib, axaadiidta marka daahirkeedu sidaa tusiye waxaa ka mid ah xadiidka Anas uu warinahayo: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uuna. Xadiidka Muslim baa soo saarahaya. Sidoo kale xadiidu Anas fi الصaxiixayni: uqiimat الصلاة والنبي صلى الله عليه وسلم يناجي رجلا في جانب المسجد فما قام إلى الصلاة حتى نام القوم. Nuxurka axaadiidtaas waxaa weeyaan Seexasho aanan laga weysaysanin bay sheegeen, laakiin sidaan ku jamcinnay in la maraa fiicano in la yidhaahdo noomka thaqiilka ee xoogga badan ma uusan ahayn noomka isaga. Alimaam Ibnu Xibbaan raximah allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Saxiix Ibnu Xibbaan, laakiin magaciisa ashuhra, magaciisa alism alcilmi uu yahay Altaqaasiim walanwaac, ayuu kaga hadlay masaladan iyo farqiga u dhaxeeya labada hurdo. Wuxuuna yidhi: alruqaadu lahu bidaayatun wa nihaayatu. Seexadku wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad buu. Hadalkuu soo waday marka wuxuu yihi: fabidaayatuhu annucaas alladii huwa awaa'ilu الnowm. Waxaa weeyaan nucaaska waa hurdada bilowgeeda buuri. Wa sifatuhu ana almar'a idaa kullima fiihi yasmacu wain axdatha calima ila annahu yatamaayalu tamaayulan. Wuxuu leeyahay waxaa lagu garan karaa buu idhi nucaaska iyo hurdada noocaasee fudud, qofka markii lala hadlo wuu maqli, haddii lacalla uu wax ka yimaadana wuu ku baraarugi buuri. Haadihi hiya sifatu maada? Annucaas. Ayib, wuxuu u gudbay, laakiin wuxuu idhi wuu yara waxaa weeyaan wuu leexleexanayo oo qof lulmaysan oo dhacdhacahayo wey, yatamaayalu tamaayulan. Ayib, amaa waxa weeyaan hurdada caadiga wuxuu yidhi kadib uu sii wada, wuxuu yidhi: faannucaasu laa yuujibu alwuduu'a cala axadin qaliiluhu wa kaiiruhu cala ayi xaalatin kaana annaacisu. Marka hurdada noocaasoo kale fudud qabays waxa weeyaan weyse ma waajibisa buui. Ayib, wannawmu yuujibu alwuduu'a, hurdada weyn laakiin waxay waajibisaa buuhi waxaa weeyaan weyse ayay waajibinaysaa. Ayib, wuxuuna ku soo qeexay oo hadalkiisa haddaynu soo dhaafnay: wa nihaayatuhu zawaalu alcaqli wa sifatuhu ana almar'a ida axdatha fi tilka alxaala lam yaclam wain takallama aw wain kullima lam yafham. Yacni qofka xaaladdaa ku sugan oo hurdada weyn ah waxaa lagu garanayaa buuhi hadduu wax ka yimaado war kama hayo, haddii lala hadlo waxba ma fahmayo, waxaas la sheegahayo iyo hadalkaas waxuu ka ogyahay ma laha. Sidaasuu marka u kala farqiyey nusuusta marka labada dhinac ku soo aroortay, labadaa nooc in lagu kala xambaaro ayaa wanaagsan. Ayib, halkan musanifku saaxibu alkitaab wuxuu ku qayday hurdada weysada burinaysa hay'at atamakun inaysan ahayn. Hay'at atamakunna waxa weeyaan qofka oo sal muggii u fadhiista oo si fiican baryaha dhulka u saarta, sidaana ku seexda. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sheekhu, qofkii sidaa ku seexda isagu weysadu ka buri mayso. Qofkay weysadu ka burayso waa qof aanan qaabkaa u seexanin weeyaan, qof aanan qaabkaa u seexanin weeyaan. Saas qaydka isaga ah meesha ugu dhoweey u cuskadaan waxa weeye markii la soo khulaaseeyo madhabka culimmada marahaya, waxay leeyihiin hurdadu iyadu naf ahaanteedu weysada ma buriso ee waa madinatun lilxadath, waxay mala u tahay xadath iyo inuu wax soo baxo. Qofka xaaladdaas sidaa u fadhiyana waa naadir bay yidhaahdeen inuu wax ka soo baxo, maadaama oo sal muggii uu fadhiistayoo salkii uu si fiican dhulka u saaray, saasay yidhaahdeen. Laakiin wax deliil ahoo haddii la maro oo la qaato nusuusta faa'iidaynaysa hurdadu inay waxa weeyaan ay weysada burinayso haddii la qaato, qaydkaas deliil qumanoo ku soo arooray oo uu haysto ma jiro. Ayib, saa darteed culimmada shaaficiyada waxaa ka mida rag fuqaha oo weliba culculus oo qaydka isaga gaashaanka u daruuro daaqadda ka saaray.
Waxaa ka mid ah alimaam Abubakar Ibnulmundir ayaa ka mida. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulmundir markuu keenay xadiidkii, axaadiidtii ku soo aroortay hurdadu inay weysada jebinayso, oo uu ka mid yahay xadiidu Abi Hurayrata: ida stayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadahu qabla an yudkhilaha fii waduu'ihi faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, xadiidkii muttafaqun calayhiga ahaa fi saxiixayn. Markuu keenay yaa wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, waa isaga, wadaahiru hada alxadiidi, xadiidka Abu Hurayra daahirkiisu waxa weeyaan bu daahirkiisu yuujibu alwuduu'a calaa kulli naa'imin, qof walba oo jiifa ayuu weyse ku waajibinahayaa bu, liannahu lam yakhusa naa'iman calaa xaalin duuna xaalin, ma uusan kala qaadin qof hurda, dadka hurda muusan kala qaadinoo mid xaalad ku sugan mid kaloo xaalad kale ku sugan ma uusan qaabka u kala farqinin. Wakadalika alwuduu'u yajibu calaa kulli naa'imin calaa daahiri xadiidi Safwaan ibni Casaal buu xadiis Safwaan haddaan soo sheegayna isaguna soo sheegay daahirkiisa, isaguna wuxuu faa'iideynahayaa buuhi hurdadu inay weysada jebinayso qofkaa jiifa xaaladuu dooni ha ku sugnaadee, ama mutamakin ahada ma yuusan ahaanin. Lianna الnabiya sala allahu calayhi wasalam lama qarana annawma ila alghaa'iti waalbawli وأجمع أهل العلم أن الغائط والبول حدثان يوجب كل واحد منهما الطهارة على أي حال كان ذلك، وجب أن يكون المقرون إليهما وهو النوم يوجب الوضوء على أي حال كان النوم. Halkaasuu maray alimaam Ibnu Mundir raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi xadiidu Safwaan wuxuu xidhiidhiyey oo noomka uu la xidhiidhiyey alghaa'itu waalbawlu. Marka xadiidkuna ma kala qaadin buuhi qofka hurdo xaaladdu ku sugan yahay, inuu mutamakin yahay, inuu hayru mutamakin yahay, ma usan kala qaadin buuhi. Ayib. والأخبار عند أصحابنا على العموم لا يجوز الخروج عن ظاهر الحديث إلى باطنه ولا عن عمومه إلى خصوصه إلا بكتاب أو سنة أو إجماع، ولا حجة من حيث ذكرنا مع من أوجب الوضوء على النائم في حال وأسقطه عنه في حال أخرى. انتهى كلامه رحمه الله. Yani wuxuu leeyahay cumuumka isagaa lagama bixi kara buui ilaa in looga baxo bikitaabin aw sunnatin aw ijmaacin oo deliil kale in la haysta mooyeen. Wax xujo ahoo waxaa weeyaan maca man qayada bihada alqaydi uu watana ma jirta buuri. Ninka masalada sidaa u taxliiliyey ee tafsiilka quruxda badan mariyey waxa weeyaan waa alimaam Ibnu lmundir oo shaafici ah weeyaan. Ayib. Waxaa raggaas ka mid ah alimaam Ibnu Xibbaan laftirkiisa, shaaficiyadu tirsadaan mararka qaar. Wuxuu leeyahay: wannawmu yuujibu alwuduu'a calaa man wujida calaa ayi xaalatin kaana annaa'imu. Isaguna qeydka waa tuurahaya, wuxuu leeyahay qofka hurda weysadii waa ay ka burtay xaaladduu dooni ha ku sugnaadee, halkaasuu maraya. Ayib. Khulaasadu marka waxaa weeyaan hurdadu weysada ayay jebisaa. Hurdada weysada jebisana waxa weeyaan waa hurdada culus aynu tacriifinay. Ayib. Wuxuu idhi wazawaalulcaqli, caqligii zuulitaankiisa wey midkaa marka waa midkii koowaad oo weysada jebinaya. Kan labaad waxa weeyaan zawaalu lcaqli, caqliga oo zuula bisukrin waali ku zuula, aw maradin ama xanuun, kaliqmaa'i sidii miir daboolkii oo kale iyo waljunuuni waalidii. Waxaa kaloo weysada buriya qofku haddii waxaa weeyaan caqligiisu uu tago, garaadkiisu uu tago, sababkuu dooniba ha ku tago, ama waali ha ku tago ama xanuun kale ha ku tago, marba haddii qofku uu isbeddel ku dhaco xagga maskaxdiisa, qofkaasi weysadii waa ay ka burtay. Arrintaana khilaaf kama taagno, waa mujmac. Ijmaacna waxaa soo guuriyey culimo badan oo ay ka mid yihiin alimaam Ibnu lmundir, kadalika alimaamu Annawawi iyo culimo kaleba. Nacam. Lamsu rajuli, midka saddexaad waxaa weeyaan buuhi lamsu rajuli, ninka oo taabta imra'atan, qof dumara taabta, imra'adaasoo laysat min maxaarimihi, dumarka maxramka u aanan ahayn, Min hayri xaa'ilin, iyadoon waxba uusan u dhexayninna uu taabto. Wa xukmu lmar'ati, haweenayda xukumkeedana kadaalika waa sidaasoo iyaduna weysadu way kaga buri taabashadaas ay ninka istaabteen. Halkan marka waa naaqidkii saddexaad oo musanifku uu sheegahayo. Wuxuu yidhi waa rag iyo dumar istaabta, quyuud buu u xidhay. Marka kow, waa inaysan maxram isku ahayn, maxram waa inaysan isku ahayn. Isagaa sii waadixin doona oo keeni doona. Yacni waa dumarka uusan guursan karin, guurkoodu uusan xalaasha u ahayn ayuu hadda maxramku wadaa, isagana sii waadixin doonee. Marka ay istaabanahayaanna wax u dhaxeeya waa inuusan jirin. Haddii markay istaabanahayaan mari iyo ay wax u dhaxayso, weysadu ka jabi mayso ayay yidhaahdeen. Ayib, inay waaweyn yihiin laftirkeeda dib buu ka keeni doonaa qeydkaas, oo waxa weeyaan masaa'il dambe oo dib uu ka sheegi doono ayuu ku dari doonaa. Ilmaha yari inaysan cibro lahayn lamsigiisa iyo taabashadiisa, wax saasoo kale uu soo wada. Ayib, masala intaynan masalada u gudbin, masale waxaa jirta muhiim ah oo dadka qaar ay ku kadsoomaan. Shardigan ay fuqahada qaar dhigeen ee ah inuusan xaa'il u dhexayn, hadduu xaa'il u dhexeeye laakiin aysan weysadu ka jabayn, baa dadka qaar waxay u fahmeen rag iyo dumarku jidhkooda haddii maro ay u dhaxayso inay istaaban karaan. Markaasaa caamada Soomaalida waxaad arkaysaa Islaam buu salaamahayaa ninku, markaasay marada iskaga dhigaysaa, xijaabka iskaga dhigay, saasay ku salaamay. Taa waa masale gooniya, lama ogolo. Ama maraha kuu dhaxayso idiin dhexayso ama yaysan idiin dhaxaynin, xijaab ha idiin dhexeeyo, qobtal hadduu rabaa idiin waxba wuxuu dooni ha idiin dhexeeyo, bataatan ba isma taaban kartaan. Marka dadka qaar ma halkaa waxay ka fahmeen un haa min hayri xaa'ilin baa la yidhi, haddii xaa'il uu jiro waaba laysa salaami karaa. May, masalada maha masalada laga hadlay ee lacalla hadday dhacdo ayagoo mara u dhaxayso inay istaabtaan, weysadii ma ka jabi mise ka jabi mayso, way waxa laga hadlayo. Laba masalo kala duwan marka yaan laysku khaldin. Ayib, aynu u soo noqonna marka masaladeenna baabka. Musanifku wuxuu taqriiriyey madhabka Shaaficigana uu yahay iyo culimmada la socotaba, rag iyo dumar waaweyn hadday istaabtaan xaa'illa uusan u dhaxaynin weysadu inay ka jabayso. Waxa ugu badanoo loo deliishadana waxa weeyaan aayadda fii suurati nisa ku soo aroortay, aw laamastumu nnisaa'a, dumarka haddaad taabataan. Lamsiga isaga ah ayaa waxay ku fasireen fuqahada madhabkaa maray inuu yahay almulaamasa bilyad, gacanta taabasho lagu taabanahayo in laga wado mulaamasada aayadda ku soo aroortay. Halkaasay mareen. Waa aayadda ugu badan ee loo deliishada masaladaas. Ayib, masalada laakiin markii hoos loogu dego waxaa xoog badan rag iyo dumar istaabtay inaysan weyse iska jabinayn. Mar kale haddana waan baraarujinahayaa, ma aha in la bannaynahayo inay istaaban karaan, ee waxa weeyaan lacalla hadday istaabtaan weysadu ka buri mayso, saasaa xoog badan. Aayaddanna waxaa lagaga jawaabahayaa aw laamastum nnisaa'a, mulaamasadaasi inaanan loo jeedin gacan ku taabasho iyo jidh isku taabasha inaanan loo jeedin, ee waxaa laga wadaa waa kinaayatun can iljimaaci, galmaa laga wadaa aayadda. Dahaara marka idinku waajibi haddaad dumar u galmootaan, dahaaradaana waa dahaaradii weynaydoo alguslu waa qabays weeyaan. Aayadda sidaa in lagu tafsiira ayaa xoog badan. Sidaana waxaa ku fasirahaya xabru lumma alsaxaabiyu aljaliil almufasiru alkabiir Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa aayadda sidaa ku fasiray, kama saxa canhu fii musanafi ibni Abi Shaybata wagayrih. Sidaas ayuu waxaa weeyaan ku fasiray. Aw laamastum nisaa wuxuu leeyahay waa kinaaya can aljimaaci, ma aha istaabashadii caadigahayd lagama wada buuri. Ayib, sidaasuu maray.
Waxaa kale oo dhinaca kale xoojinahaya inay mulaamasadani aan laga wadin gacan ku taabasho, rag iyo dumar istaabtana aysan weyse jebinaynin. Axaadiid ku soo aroortay masalada islamarkaana ku cad ama daahirkeedu uu yahay rag iyo dumar istaabtay inaysan weyse kala jebinayn. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas xadiidu Caayishata fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ku jira. Waxay leedahay: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa rijlaaya fii qiblatihi. Habeen habeenada ka mid ayaa waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hortiisaan jiifay bay tiri. Rasuulka hortiisaan saa u seexday, rasuulka hortiisaan seexanay. Wa rijlaaya fii qiblatihi, lugahayguna waxay u fidsanaayeen dhinaca uu u tukanahayo uu ku sujuudahay. Faidaa sajada ghamazanii faqabadtu rijlaya, faidaa qaama basadtuhumaa, waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu damco inuu sujuudo wuu iqandhuufan jiray, kadibna lugaha ayaan laaban jiray, markaasuu saa ku sujuudi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa ayada ana guryaha faynusiya waxba lama dhigan jirinoo mugdi buu gurigu ahaa bay tiri. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha inuu taabtay oo qandhuuftay isagoo salaad ku jira, salaaddiisina waa sii watay. Salaaddii rasulka alay muusan ka bixinoo muusan dhihin Caaisha salaaddii baad weysadii iga jebisa, weysadii hadday jabtayna salaad ma jirto, khalaas waa inaan hadda ko u weysaysto salaaddii waxaa weeyaan hadda aan bilaabo, ma uusan dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka fi saxiixayn waxaad ka fahmaysaa rag iyo dumar istaabtay inaysan weysada jebin. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo maxram baa la sheegay, tan hadda maxramka ay sheegahayaan kuma jirto. Xitaa waxay qabaan shaaficiyadu ninka islaantiisu inay weysada ka jebinayso, halka waa gelinahayaan. Marka waa ku jirtaa maxramka ay sheegahayaan, taas ma aha. Marka waxa weeyaan xadiidka daahirkiisu marka saasuu faa'iideynahaya. Waxaa kaloo iyadana xadiidka ku soo arortay ka mid a xadiidu Caayisha, isla Caayisha ay warinayso fii saxiixi Muslim. Waxay leedahay rasuulka ayaan waayey habeen habeenada ka mid a calayhi salaatu wasalaam, faltamastuhu, waan raadiyey, fawaqacat yadii calaa batni qadamayhi wa huwa fi lmasjidi wahumaa mansuubataan. Rasuulka waxay tihi alay slam waan raarraadiyey, waan taataabtay, waan raarraadiyey, kadib gacantaydii baa waxay ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisa calaacalood, labadiisa gomadood ayay gacantu igaga dhacday, isagoo wahuwa fi lmasjidi, isagoo meeshuu ku sujuudsanaayo ku tukanahayay ku sugan. Filmasjidi masaajidka maaha caadigaha, masaajidku aaday maaha. Gacanta Caysha dheera maxay masaajidka say u gaadhi dadka qaar waxay ku dabagadoomay. Huwa fi lmasjid waxaa laga wadaa makaanu sujuudi wa makaanu salaa, meeshuu ku sujuudayo ku tukanayay isagoo ku sugan oo weliba ducaysayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay allaahuma acuudu biridaaka min sakhatika, waxa weeyaan wabimucaafaatika min cuquubatika, waacuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika. Ducada uu akhrinayo ayay gacantu iga dhacmay. Marka waxoogaa masayr baa qaaday ummuna Caaisha radia allahu canha, waxay istiri mindhaa wuu tegayoo xaafadihii kaluu aaday, marka waan raarraadiyey bay tiri. Marka kadib waxaa weeyaan gomodaha ayaan ka taabtay bay tiri. Labada xadiidba axaduhumaa fi saxiixayn walaakharu fi saxiixi Muslim waxay faa'iideynahayaan rag iyo dumar istaabtay inaysan weyse iska jabinayn. Fuqahada sidan qabaan shaaficiyadii keyrkood waxay kaga jawaabeen qabaan inay iska jabinahayaan, waxay yidhaahdeen lacalla xaa'ilan kaana baynahuma, inuu wax u dhexeeyaa laga yaabaa bay yidhahdeen, mari iyo waxbaa saaraabaa laga yaabaa, marka inay maro saarayd baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Waa baciid, ixtimaal iyo suurtagal baciidoo aad u fog weeyaan, waayo qof dumara gurigeedii iyo qolkeedii ku jirta, cidda la joogta uun saygeedii iyo ninkeedu uu yahay, inay macal lugaha iyo gomadihii lugaha dhan ay waxaa weeyaan xijaabato oy dadato waa baciid weeyaan. Dumarka waxaa la yaqaan hadday qolkooda ku jiraan oo ehelkoodii iyo maxramkoodii iyo ninkoodii ay la joogaan inay iska dharyar yihiin, dharyaraystaan baa la yaqaana. Maxaa xilligaas la jiifo waxa weeyaan u daday, waxa weeyaan u dadahayo oo cidda la joogta ninkeedii keliya uu yahay macal lugaha u dadahay, oo ixtimaal xoogaa baciid. Haddii xitaa la yidhaahdo waa muxtamil, Tanna waa muxtamil. Haye, ixtimaal ixtimaal ka horgee, ixtimaal hee, ixtimaal ka horgee. Inuusan wax saaraynna waa suurtagal, inuu wax saaraana waa suurtagal, soo ma? Haddii labadaba suurtagal haddii la isku keeno, saasay noqonay. Ayib, haddii la yidhaahdo tanna waa suurtagal, tanna waa suurtagal, hal la aado waxaa loo yaqaano albaraa'a alasliya, baraa'adii asalka ahayd. Albaraa'a alasliya waxaa weeyaan qofkani inaanan waxba lagu waajibinin oonan weysadiisina la jebinin, taasaa asala. Walaa yuntaqalu min hada alasli ila bidaliilin qawiyin, daliil xoog badan mooye wax kale lagagama guuri karo. Maxaad kaga guurtay marka? Waa yahay daliilaad kaga guurto cad baa la rabaa. Nacam, aayaddiina waxaynu nidhi mulaamasada ku soo aroor ee la sheegahayo ma aha, waxaa weeyaan almulaamasa bilyadi iyo istaabasho iyo biljismi maahe, waa kinaayatun can aljimaaci. Ayib, ragga aad ugu taagtaagsada masalada ka hadlay waxaa ka mid ah alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala, Majmuuc alfataawa, mujalladka 21, safxada 402. Wuxuu leeyahay aayaddii intuu sheegay wuxuu uhi: wanadkuru huna calaa qowlihi aw laamastum الnisaa, fasal weeyaan, almuraadu bihi aljimaacu kama qaalahu Ibnu Cabaas buu radia allahu canhuma wagayruhu min alcarabi. Carab baa sidaas ku yani u isticmaashay mulaamasada kinaayatun can aljimaaci inay tahay. Wuxuu yihi marka: walaysa fii naqdi alwuduu'i min masi الnisaa'i laa kitaabun walaa sunnatun. In la yidhaahdo dumar taabashadood baa weyse jebinaysa, kitaabna ma tusinahayo buu ihi, sunna nabina ma tusinayso calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waqad kaana almuslimuuna daa'iman yamasuuna nisaa'ahum, wma naqla muslimu waaxidu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu amara axada bilwuduu'i min masi الnisaa. Waa istaaban jireen bui ragga iyo dumarka weligoodba. Hal qof oo muslim ah oo rasuulka oo saxaabada ka mid rasuulka ka soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam inay dumar la taabtay ay weyse jebinahayaan lama haya buui. Waqad sadaqa, run buuna ku sheegay arrinta iyada. Ayib, wa qowlu man qaala inahu araada maa duuna aljimaaci wa annahu yanqudu alwuduu'a faqad ruwiya can ibni Cumara walxasana, wa huwa qowlu jamaacati min asalafi fi lmasi bishahwatin bay ku qaydeen ayagana, shahwo markii uu u taabtay ay ku qaydeen. Ayib, markaasoo kalena wuxuu yidhi in laga weysaysto oo iska mustaxab ha noqoto mar hadday meeshii shahwo ay taallo. Ayib, liajli shahwati ay tahay. Wuxuu yidhi: wa amaa wujuubuhu falaa, in la waajibiyo soo maaha, may, taa daliil ma haysato, ka kaco. Ayib, wa ama almasu almujaradu can alshahwati famaa aclamu lilnaqdi bihi asla can alsalafi. Shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala acrafu annaasi bifiqhi alsalafi bad'an min asaxaaba, ragga aadka ugu xeeldheer oo sida aad waxa weeyaan sare u yaqaano weeyaan fiqigii salafka, saxaabadii laga soo bilaabo, fiqhu asaxaaba, fiqhu altaabiciin, atbaaci altaabiciin, alquruun almufadala. Waxaa weeyaan ragga aadka baaca ugula weeyaan Shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Ayib, marka wuxuu leeyahay: famaa aclamu lilnaqdi bihi aslan can alsalafi. Khulaasadu marka waxaa weeyaan rag iyo dumar istaabtay, madhabku haba qabee, rag iyo dumar istaabtay weyse ma kala jebiyaan, saasaa xoog badan, wallahu aclam. Midka afraad wuxuu yidhi: khuruuju shayin min alqubuli aw idduburi kaalbawli waalghaa'iti. Khuruuju shayin, shay soo bixitaankii wey, min alqubuli, xagga hore uu ka soo baxo, qubulka xubinta taranka ah, rag iyo dumarba, aw idduburi, ama xagga dambe uu ka soo baxo, kalbawli, sidii kaadidii oo kale, iyo walghaa'idi, saxaradii. Qodobka afraad oo weysada jebinahaya waxaa weeye waa alkhaariju min axadi sabiileyn. Alkhaariju min axadi sabiileyn, labada wado midkood wixii ka soo baxay, xagga hore iyo xagga dambe, xubinta taranka ama dabada haddii uu wax ka soo baxo, qofkii weysadii waa ay ka burtay. Waxyaalahaas ka soo baxahaya labada wado qaar ka mida adilaa ku soo aroortay, kuwa kalena waa looga qiyaas qaadani, kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Maalan qaybta adiladii ku soo aroortay waxaa ka mid a khuruuju albawli waalghaa'iti, kaadidii iyo saxaradii soo bixitaankoodu inay Qabays waxaa weeyaan, cafwan, weysada burinahayaan waa adila ku soo aroortay. Uu ka mid ay ka mid tahay qowluhu tacaala, aayadda aw jaa axadu minkum min alghaa'iti. Yani waxyaalaha weysada waajibinahaya haddii waxaa ka mid ah haddii axadkiin uu ka yimaado meeshii lagu xaajo gudanahay oo markaasi uu saxaroodo ama uu kaajo, waxaa weeyaan weysadii way ka buraysaa, waa inuu weysaystaa. Nacam, waana mujmac weeyaan. Ijmaaca culimada soo guriya waxaa ka mid ah alimaam Ibn Lmundir raximah allahu tacala. Waxyaalaha adiladu ay ku soo arortay waxaa ka mid ah alriix, neefta oo kale. Haday qofkii neef ka soo baxdo inay weysadii ka burayso, iyaduna adilay wadataa. Adilada waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayni, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'a. Axadkiin salaaddiisa la aqbali maayo oo yacni gudi maysaa loo jeedaa hadda haddii uu xadatho. Nin ree Xadramawda, ree Yaman ayaa Abu Hurayre ku yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Xadadku muxuu yahay? Haddii qofku ka yimaado salaaddiisi baysan soconaynin, muxuu ahaa? Qaala: fusaa'un aw duraatun. Wuxuu ugu fasiray neefta mideeda cod kale iyo midda cod la'aanta ayuu ugu fasiray. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Waxaa ka mida madyiga ka mida. Madyiguna waa biyo aanan meni ahayn oo soo oo jilicsan oo sida menida aanan u adkayn, soona baxa qofku waxaa weeyaan shahwadiisu markay danto, gaar ahaan ninka iyo xaaskiisii markay ama fara ciyaarahayaan ama shahwoodu kacdo, waxa biyaha soo baxaya waxaa la yidhaahdaa madi. Ayib, xadiidu Caliyin baa ku soo arooray fi saxiixayn oo rasuulku Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kuntu rajulan maddaa'an, madigaasay dhibi jiray buuhi. Marka nin baan ku rasuulka ii soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku marka fadwadu bixiye waxay ahayd: yaghsilu dakarahu wayatawada, xubintiisa tarankaana ha dhaqo, bimacnaa waa najaaso wey madyigu, hana weysaysto. Waxaa laga yaba inaad tirahdo lafdigu amar ma ahe, riwaayo kalaa soo aroorto amara: iqsil dakaraka watawada, weysayso, iskana dhaq kana weysayso. Halka marka waxaad garatay ana khuruuja almidyi madyi naaqidun lilwudu, madyigu soo bixitaankiisu inuu weysada jebinayaad halkaa ka garatay. Ayib, khilaafna kama jiro, waa mujmac. Ragga ijmaca kusoo guriya waxaa ka mid ah alimaam Ibn Lmundir ayaa ka mid ah kitaabihi Alawsat. Sidoo kale waxaa ka mid ah alimaam Ibn Cabdilbar fi kitaabihi Alistidkaar, Ibn Cabdilbar Almaliki. Nacam, waxaa ka mid ah wadyiga, waa isaguna waa biyo aanan mani ahayn oo soo baxa mararka qaar qofku wax culus markuu qaadiya la yidhaahdaa. Isaguna waa mujmac inay waxa weeyaan ay waxa weeyaan weysada, waxa weeyaan qabayska, weysada ay burinahayaan biyaha noocaas. Ayib, khulaasadu marka waxaa weeyaan wax walba oo ka soo baxa labada wado weysada way burinahayaan. Ayib, laba masalaa marka jirto fuqahadu ka hadlaan. Kow, masale waxa weeyaan waxa soo baxahaya inuu noqdo wax muctaada ama hayru lmuctaada. Almuctaad waxaa laga wadaa shay ay caado tahay oo la yaqaan inuu labada waddo ka soo baxo. Waa kuwaan hadda tirinayn: alghaa'itu waalbawlu, kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii iyo waa la yaqaanaa inay labada waddo ka soo baxaan, soo ma? Almuctaad baa la yahay marka, alkhaariju almuctaad min asabiileyn. Midna waa hayru lmuctaadoo mid aanan loo baranin inuu labada waddo ka soo baxo. Dhiig baaba ka soo baxayba, fuqahadu waxay yidhaahdeen qururax baa ka soo baxay, dixiri baa ka soo baxay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxay isku qabteen marka waxaa noocaasa weysadii ma burini mise ma burinahay, maadaamuu hayru lmuctaad uu yahay. Way ku kala jabeenoo qaar waxay yidhaahdeen alcibratu bilkhaarij, cibradu waxaa weeyaan waa shayga soo baxa wey, waxaa weeyaan shayga soo baxa weeyaan cibradu, waxa soo baxay. Haddii marka waxa soo baxay wax muctaad uu yahay, weysadii habl. Haddii wax hayru muctaada yahay, waxba nagama gelin, weysana ma burinaya yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen cibradu waa makhrajka, labada waddo wax ma ka soo baxay? Haa, khalaas, wuxuu dooni ha noqdo, sawaa'un kaana muctaadan aw hayra muctaadin, waxa weeyaan weysadiisi waa jabtay. Maxaa habboon marka? Saad khilaafkaba oga baxdo iskaba weysaysaba, khilaafkaba saad oga baxdid iskaba weysaysaba. Nacam, waxaa kaloo culimmadu ka hadlaan waxaan soo baxay ee muctaadkaaba ah, sida waxa weeyaan kaadidan iyo saxaradan iyo Labadii wadda meelaan ahayn haddayba ka soo baxaan ka warar, keliyahay ka soo baxeenba, xuduntay ka soo baxeen, meel kale ayay ka soo baxeen, maxaa xal ah? Ayaduna waa ku kala jabeen. Qaar culimmada ka mida tafsiil bay geliyeenoo waxay yidhaahdeen waxaynu fiirinaynaa kow, makhrajkii asalka ahaa ee qubulkii iyo duburkii ahaa ma furan yihiin mise ma furo? Hadday furan yihiin waxyaalahan hadday meel kale ka soo baxaan waxba la fiirin maayo, weysena ma jebinahayaan, waayo waxaa furan meeshii asalka ahayd sooma ka soo baxayeen baa furan. Haddii laakiin meeshii asalka ahayd ay awdan tahay oy xidhan tahayba maxaa la samayni? Tafsiil bay sii geliyeenoo waxay yidhahdeen waxaan fiirinaynaa maciddadii iyo caloosha wixii ka korreeya inuu ka soo baxay iyo wixii ka hooseeya inuu ka soo baxay, xudunta hoosteedii meelaha uu ka soo baxay. Waxay yidhaahdeen maciddadii caloosha wixii ka korreeya hadduu ka soo baxay, kalxamaha iyo afka iyo meelo kaliya hadduu ka soo baxay, afka hadduu ka soo baxo mantaq bay u qarinahayaan, meel kale hadduu ka soo baxo laakiin maciddada wixii ka korreeya ah, waxay yidhaahdeen weysada ma burinahayo. Waxaanan ka soo qaadaynaa oon haleeshiinaynaa mantagga. Mantag wixii ka korreeya maciddada waa mantag bay dheh, xukmu mantag buu qaadani, mantaguna isaga keeni doonee weysada ma buriyo. Ayib, amaa wixii maciddada ka hooseeya waxay yidhaahdeen waxaan haleeshiinaynaa waxaa weeyaan muctaadkii ka soo waxa wixii ka soo baxahayay min asabiilayni kaanama inuu ka soo baxay ayaa laga soo qaadi, wabittaali weysadii way ka buraysaa, halkaasay mariyeen. Ayib, midka shanaad waxaa weeyaan buuhi masu qubuli laadamiy, aadami xubintiisa taranka oho la taabto, bibatnilkafi, kafka baatinkiisa lagu calaa casha beerkeeda lagu taabto. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah iyaduna waxa weeyaan taabashadeedu ay burinaysaa xalqatu duburihi, dabadiisa wareeggeeda, sawaa'una kaana almalmuusu, kan la taabanahaya ahaaya, qubula alinsaani aw dubura alinsaani, xubintii taranka ee waxaa weeyaan insaanka ama dabadiisii nafsiga isaga laftirkiisa, am hayrihi ama qof kale xubintii ha ahaatee, sagiiran kaana am kabiiran, xubintaa qofka iskale ama qof weyn ha noqdo ama ha yaraado. Qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiid buu keenay marka rasuulku wuxuu yihi idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa dakarihi, axadkiin haddii gacantiisa uu gaadhsiiyo ku taabto xubintiisa taranka, laysa baynahu wa baynahaa shayun, isla markaana uusan waxba u dhaxaynin, falyatawada, ha weysaysta ayuu yidhi, ha weysaysto. Halkana waxa weeyaan naaqidkii shanaad oo waxa weeyaan weysada burinahaya wuxuu ku sheegay aadami xubintiisa taranka, rag iyo dumar midkay dooniba ha ahaadaane, taabashada la taabto weysada ayay burinaysaa. Weliba waa inuu ku taabto bibadnilkafi buuri, kafka calaa casha beerkeeda, bogcadka waxa la yidhaahdo, inta waa inta isdaboosha, markii sidaa la yidhaahdo inta isdaboosha waa inuu ku taabto. Marka dubmadowgan kori iyo hadduu ku taabto wuxuu rabaa inuu yidhaahdo masigaa isaga waxba burin maayo. Ayib, axaadiidta loo deliishada waxaa ka mid ah xadiidu Safwaan cinda Abi Daawuud waltirmidi wannasaa'i wabni Maajah cinda sunan alarbaca. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam man massa dakarahu falyatawada, qofkii xubintiisa taranka a taabta ha weysaysto. Xadiidka isaga waxaa saxiixinaya culimo badan. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay asaxu shayin fi hada albaabi weeyaan, baabkan xadiidka ugu saxiixsan oo ugu roon waa xadiidkanuu leeyahay. Ayib, kastoo asaxu shayin ama asaxu xadiidin markay yidhahdaan muxadisiintu mar walbaysan ka dhalanaynin inay xadiidka saxiixinayaan. Ayib, laakiin waa midka ugu roon. Xagga dumarka xadiidu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi baa jiro, wa ayuma imra'atin masat farjaha faltatawada, uu leeyahay rasulka alayh isalaatu wasalaam. Nuskhatu aw tarjamatu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihina waa xasan ayay culimmada intooda badani ay ka dhigaanoo xasan waa muxtaja, waa la xujaysani, adnaa darajatiha xasan bay noqonaysaa. Ayib, axaadiistaas marka ayay xadiidkaas ayay u deliishadaan culimmadu inay waxa weeyaan masu dakar aw masu lcudwi atanaasuli inuu weysada jebinahayo. Ayib, Inkastoo ay fuqahada qaar war ka keeneen xubinta uu taabtay haddaysan tiisa ahayn, oo xadiidku wuxuu yidhi bay yidhaahdeen man masa dakarahu, isaga xubintiisa taranka ku qayda. Markaasa halkaas waxaa qiil looga helay haweenka iyo hooyooyinka carruurta yararka waxaa weeyaan kurayda u qabaynahaya ee xubintoodii taabanahaya. Marka madhabka marka qaydkaas qaadanahaya waxay leeyihiin hadday taabato waxba weysadii ka buri mayso, halkaasay marya. Qaar marka kuwa qancayda halkaa mariya, qaar ooga qiil baadha. Meel walba marka qiil baa la baadhaya, soo madhabkan qabo haddana uu ka qiil baadhay markii la weydiiyo waxaa weeyaan kanuu bixinaya, qiilkanuu bixinaya. Ayib, waxaa jira dhinaca kale xadiidu Safwaan daahirkiisuu ka hor imaanahayo ah xadiidu Talq ibnu Cali. Laba xadiidoo mashhuura weeyaan, dalabatulcilmi way garanahayaan iyo gaar ahaan dalabatulxadiid. Xadiidu Talq ibnu Cali, nin baa rasuulka wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku rasuul allow, xubintayda taranka haddaan taabto anoo salaadda ku jira bal ka warran. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa iska xubin xubnahaada ka miduhu, yani waxba weysada kaa burin mayso, hal huwa ilaa badcatun minka, saas wey. Marka halkaasa marka ishkaal ka yimidoo labada xadiid qaabkii la iskugu keeni lahaa. Marka koobaad xagga sixada markii la yidhaahdo, culimmadu waxay u badan yihiin xadiidu Safwaan inuu ka saxiixsan yahay xadiidu Talq ibni Cali ayaa loo badan yahay. Waa qodobka koobaad. Haddii la yidhaahdo xadiidu Talq ibni Caliyna waa saxiix, haddii la yidhahdo Talq ibni Cali culimo aad u tiro badan oo cilaysa baa jira, qaar baa aad ugu kalax tago, waxaa weeyaan inuu aad dacfigiisu shadiid u yahayba gaadhsiiyeen. Marka haddii la yidhaahdo waa saxiix xadiid Talq ibni Cali, culimmadu laba maslag bay leeyihiin oo ugu caansan. Maslag waxaa weeyaan maslakuljamci, in la isku keeno labada xadiid la jamciyo. La jamciyana macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo xadiidkanna macnahaasuu ka hadlahayaa, xadiidkanna macno kaluu ka hadlaya, oo la kala tawjiihiyo. Waxyaalaha lagu tawjiihiye waxaa ka mid ah in la yidhaahdo xadiidkan in laga weysaysanahayo sheegay taabashada xubinta taranka ah waa markii uusan waxba u dhaxaynin. Xadiidka sheegay inaan laga weysaysanin, inaan waxba laga weysaysanayninna wuxuu ku saabsan yahay bay yidhaahdeen idaa kaana calayhi xaa'il, hadduu wax saaran yahay, si markaa labadii xadiid loogu wada camal falo. Icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima. Qaar waxay ku tawjiihiyeen, waxay yidhaahdeen midka sheegahaya buritaanka sheegahaya waa idaa kaana lishahwatin bay yidhahdeen, midka inaysan waxba ka buraynin sheegahayana waa idaa kaana ligayri shahwatin bay yidhahdeen. Culimo badan baan halkaa marhay, rag aan yarayn baa marhaya oo dooranaya, weliba rag culculus ay ku jiraan. Miman maala ilaa hada waxaa ka mid ah Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, masalatu shahwa qeydkaa keenahay. Ayib, maslaga labaad waa in la yidhaahdo waa laysku nasakhi. Xadiidu Talq ibnu Cali waa mansuukh, waxaana nasakhahaya xadiidu Safwaan in la yidhahdo. Nasakha isaga waxoogaa fiihi nadar, laakiin culimo martay baa jira. Nacam. Xadiidkan uu keenay sheekhu, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa dakarihi laysa baynahumaa shay, wuxuu sheekhu u deliishanahayaa oo si fiican uu ugu cad yahay qaydkii ahaa waxa weeyaan haddii uusan waxba u dhaxaynin qaydka ah, qaydka inkastoo uusan waxa weeyaan uusan caddaynin, laakiin qaydkaasaa xadiidka ku cad, laysa baynahu wa baynaha shayun falyatawada. Siduu sheegahayaba isla waxaa weeyaan maatinku wuxuu yidhi xadiidka waxaa soo saarahaya Axmed iyo Daaraqudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi, rag baa soo saarayuu yidhi. Sidoo kale waxaa soo saarahaya alimaam Atabaraani fi alawsati wasagiir labaduba, Ibnu Xibbaan sidoo kale. Derajadiisuna bacd alculamaa xasan bay ka dhigeen, derajatuhu waa inuu xasan yahay cinda bacd alculamaa. Ayib, iidaaxaat halkan wuxuu kaga hadlahayaa iidaaxaad waa caddaymayaal, yacni waxyaala aan kuu caddaynahayo oo ku tacalluqa masaa'ishii aan kuu soo sheegay. Almuraadu biاnnawmi calaa hay'ati almutamakini waxaa laga wadaa buu ihi huwa tamkiinu alinsaani, insaankoo makaniyo oo ku qabtaa la yidhaahdaa, maqcadatahu Makaanu fadhigiisa iyo baridiisa, min alardi dhulka. Wakada waxaa la mida kullu maa wakadaa dhulka waxaa la mida weeye ardada, kullu maa kii dhammaantii yaahudu qaadanaya xukmaha xukumkeeda, ka kursiyin sida kursigu kale ku fadhiyey, markaasuu saas ugu makaniyey maalan tusaale cinda annawmi hurdada agteeda. Fahadihi alxaalatu laa tanqudu alwudu, xaaladan iyadaa weysada ma jebinaysa buuri. Wamaa cadaaha wixii ka soo hadhayna fakullu hay'aati annawmi naaqidatun, hay-aadkii kaleo dhan way burinayaan buuri, tanuu ka soo reebay. Waqad taqadama taxriiru alqowli fi lmas'ala, waynu ka soo hadalnay. Labo, zawaalu lcaqli bisukrin aw gayrihi naaqidun mid burinahaya weeye lilwuduu'i weysada, sawaaun kaana shaksu shaksigu ahaya qaasidan miduu qastahaya atalabusa, waxa weeyaan altalabusa bihadihi alxaalati, xaaladan iyada ah inuu galo ha u qasdo am la ama yuusan u qastin, ama yacni isagu intuu kininiye wax isticmaalay kas caqliga iskaga tegsiiyo ha iswaaliyo ama yuusan u qasdine. Atalabus waxa weeyaan waa shayga oo la dhex galo, yacni lala yimaado oo waxa weeyaan lala yimaado un weeyaan. Almuraadu bimra'atin laysat min almaxaarimi, haweeney aan maxaarimta ka ahayn waxaa laga ka mid ahayn waxaa laga wadaa buuhi. Iclam ogow ana kula imra'atin haweeney walba, hadalkan yani soo hadda iclamta ka bilaabanahaya ayuu ku fasiraya. Iclam ogow ana kula imra'atin, almuraadu bimra'atin laysa min almaxaarimi kullu imra'atin, saa inuu dhahaa fiicnay, tacbiirkaasaa quruxsan, laakiin muusan marin. Iclam ogow ana kula imra'atin haweeney walba oo laa yajuusu lishaks shakhsigaysan u bannaanayn an yankixaha inuu guursado biayi xaalin xaaladtii ka aho min alaxwaali ka mida, kalummi sida hooyadeeda oo kale, walukhti waalbinti waalkhaalati waxaa weeyaan habaryartii, waalcammati eedadii, wa ummi zawjati hooyada xaaskiisa hooyadeed, iyo wa zawjati alabi aabbaha xaaskiisa. Hunna min almaxaarimi waa aayadii waxay dhahan Soomaalidu, hunna min almaxaarimi maxaarimta ayay ka mid yihiin. Wamaa cadaahunna yanqudu alwudu, wixii ka soo hadhay waysada burinaya, islaantiisi xitaa waa ku jirtaa. Ama in kaanat miman yajuusu lahu azawaaju minha, hadduu guursan karo, walow fii suuratin hayri mumkinatin xaaliyan, suurad hadda aan suurtoobayninba ha ku sugnaata xaaliyan inuu guursadee, falamsuhaa taabashadeeda naaqidun lilwuduu'i uu burini. Sida yacni gabadha walaasheedoo kale ma uu guursan karo xaaladda iyada ah, laakiin haddii uu furo walaasheedan uu qabo, hadduu furo soo ma guursan kara iyada? Marka way ka burinaysaa, saasuu wadaa. Wacalaa haada kan haddaan ku dul soconno buuhi, fa ukhtu zawjati zawjada walaasheed, ninka xaaskiisa walaasheed, wa khaalatuha iyo habaryarteed, iyo wacammatuha eedadeed, iyo wa bintu cammihi ina adeertii, iyo wa khaalihi iyo wa khaalatihi, lamsuhaa naaqidun lilwuduu'i, waxa weeyaan weysada way ka burinaysaaba. Wa mima yajibu iidaaxuhu, waxyaalaha ay qasabka tahay in la cadday waxaa ka mida buuhi ana alxukma waaxidu, xukumku inuu mid yahay, sawaaun kaana almalmuusu midka la taabtay ahaaya untha mid dhadiga aw caksa daalika ahaaya, bian kaana allaamisu midka wax taabanahaya inuu yahay untha dhadig, walmalmuusu ka la taabanahayana dakaran lab uu yahay, falaysa fi lamri arrinka kuma sugna buuhi intiqaadun buritaan lidakari aw liluntha. Wainama yani waxaa weeyaan yani inuu dakar yahay iyo inuu untha yahay, dhadig iyo lab inay taas maha masaladu. Waxa ay qofka wax taabanahaya in la fiirinahayo inuu lab yahay inuu dhadig yahay dhinaca lagama eegahaye, wainamaa huwa xukmun sharciyun caamun weeyaan, midkuu dooniba ha noqdo midka wax taabanahaye. Walamsu zawjati naaqidun liwuduu'iha, ninka oo xaaskiisa taabtana wuxuu yihi weysadii ayay ka burinaysaa, waan soo marray sida xoogga badan inaysan burinaynin. Wa wuduu'u zawjiha isna waa burahaya, ayan kaana allaamisu aw ilmalmuus, kan taabanaya noocuu dooni ha noqdo, dakar ha noqdo, lab ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, kan la taabanaya wuxuu dooni ha noqdeen. Halka uu yidhi wuxuu aad ugu celceliyey sheekhu addakar waluntha. Ka warran kii labeebka ahaa, ninow naagga ahaa, ka warran asaga xukunkiisu muxuu noqonay? Labeeb baa jira soo ma? Labeeb baa jira labada dhinacba ka tirsan soo ma? Ayib, maxaa lagu samaynahaya? Fuqahadu waxay yidhaahdeen intooda badan hadduu isagu qof dumara taabto ama nin uu taabto ama la taabto, laba kooraba wax weysoo buri ma lahay dheheen. Isagana ka buri mayso, qofkii taabtay ama uu taabtayna ka buri mayso yidhaahdeen. Waxayna ku cileeyeen, waxay yidhaahdeen hadduu islaan taabto, khunhahan laga hadlayana iska ilaali, waa khuntha almushkil midka u yaqaanaan fuqahadu, waa labeebka xaaladiisu aysan caddaan. Xaaladiisu hadday caddaato qoladu u caddaaduu ku biiri, hadduu rag u caddaado ragga lagu dari, hadduu rabo waxaa weeyaan xubintaa ku daalle, haddii waxa weeyaan dumar u caddaadana dumarkaa lagu dari, hadduu rabo waxa weeyaan xubintaa ku taalle. Nacam, marka waxay yidhaahdeen haddii qof dumara uu taabto waxaa suurtagala bay yidhaahdeen inay laba islaamoodba wada yihiinba, oo laba islaamoodoo istaabto inay yihiin, laba islaamoodoo istaabtay marka waxbay kala jebiyaan.
Qof dumar hadday qof dumara kaloo taabato, ma iska jebinayaan weysada? Ma iskama jebinaya, taasaa suurtagala. Ayib, hadduu nin taabto, waxaa suurtagal ah laba ninoo istaabtay inay yihiin, sax? Laba ninoo istaabtay inay yihiin oo uu nin yahay baa suurtagala. Maadaama mar walba ixtimaalkaasuu meesha ku jiro, waxa weeyaan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana weeyaan, asalkii waxba laga guuri maayo, daliil culusoo looga guurana lama hayo, waxba yaan weysada laga jebinin bay yidhahdeen, asaga iyo cid uu taabtay toona. Ayib, nacam, yustathnaa lamsu asagiiri aw asagiirati. Nacam, haa, yustathnaa waxaa la soo reebaa buuhi lamsu asagiiri aw asagiirati, waxa weeyaan kii yaraa taabashadiisa ama tii yaray taabashadeeda, idaa kaana laa yushtahaa haaliban, sida haalibka ah haddaanan la ishtihaynin, falaa yanqudu alwuduu'u laamisan kaana aw malmuusan buu. Weysadu waxa weeyaan waa masaladan kuu sheegahayo, haddii uu yar yahay ilmaha la taabtay ama wax taabanahaya, cibro male bay yidhaahdeen. Laakiin si guud waa kaynu soo taqriirinay lamsigaas inuusan daliil quman buusan lahayn inuu wax burinayo. Falaa yanqudu alwuduu'a laamisan kaana aw malmuusan, waxba burin maayo bay yidhahdeen. Alqay'u waalrucaafu wa khuruuju ddami. Alqay'u mantagi iyo warucaafu gorgorkii, gororkii iyo wa khuruuju dami, gororku waa dhiigga ka soo baxaya sanka, wa khuruuju dami iyo dhiiggii soo bixitaankiisa, ayan kaanat alwasiilatu, wasiilada iyo waddada lagu gaadhay noocay dooniba ha ahaato, aw isababu, sababku noocuu dooniba ha ahaadee, iyo wa aklu laxmi aljazuuri, geela hilibkiisaoo la cuno, wahuwa aljamalu, waa geela weeyaan oo isla meeshii, laa yanqudu ma burinahaye buuhi alwuduu'a, weysada burin mahaye buuri. Laakiin yustaxabu waxaa la sunneeyey alwuduu in laga weysaysto minhaa, arrimahan in laga weysaysto, iyo wa amhaali daalika, waxyaalaha la midka, oo mimaa kii ka mida buuhi yanqudu alwuduu'a, mimaa kii ku bayaansan buuhi yanqudu alwuduu'a, kii xaggiisa ka ahaaday weysada burinahaya, cinda hayri shaaficiyati, shaaficiyada culimmadaan ahayn agtooda, oo min alfuqahaa'i ka mida, kamasi lmeyiti, meydka oo la taabtay oo kale, wa qahqahati shaksin, qof waxaa weeyaan qosolkii iyo kahkaxdii oo kale, wahuwa fi salaati, isagoo salaadda ku jira, khuruujan baa loo sunneeyaa inaan loo weysaysto min khilaafi alfuqahaa'i laga baxo, fii mili hadihi alumuuri, arrimahan oo kale. Halkan wuxuu ku xusayaa musanifku arrimo cinda bacdi alfuqahaa oo shaaficiyada ahayn weysada jebiya, laakiin cinda ashaaficiyati weysada aan jebinin. Marka wuxuu leeyahay weysada yaysan jebinin, laakiin waxaa fiican in laga weysaysto si khilaafkaba looga baxo, saasuu leeyahay. Alqay'u waalrucaafu wa khuruuju ddami, haddii qofkii uu mantago ama waxaa weeyaan dhiig uu ka yimaado, dhiiggaas ama dhiig sanka ka yimid ha noqdo rucaafka loo yaqaano, ama dhiig sabab kale iyo ay wasiilo kale ku yimid ha noqdeen, ama ay meel kale ka yimid ha noqdeen, weysada ma burinaya, saasaana xoog badan. Axaadiidta ku soo aroortayna ma sugno qaygu mantagu inuu weyse jebinahayo, xadiid ku sugnaaday ma jiro. Ayib, dhiiggu inuu waxa weeye dhiig soo bixitaanku inuu weyse jebinahayo axaadiidta ku timidna ayadna ma sugno, waa daciif. Xadiidka ugu roon waa xadiidu alxijaama, toobinku inuu weysada jebinayo. Xadiidka laftirkiisu amar muusan bixinine, wuxuu sheegahayaa inuu rasuul ka weysaystay calayhi salaatu wasalaam, oo Thawbaan baa wuxuu leeyahay ana sababtu lahu waduu'ahu, anaa weysada usoo shubay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu istoobay oo waa ka weysaystay buu leeyahay. Amar kuma sugno oo waxa weeyaan la is amrahayo in laga weysaysto weysadii ay ku jabayso kuma sugno xadiidka. Waa haddii la sallimo xadiidku inuu saxiix yahay. Bacdu alculamaa baaba daciifiyeen, qaarna way soo dhoweeyeen oo xogaa xasan bay ka dhigeen. Xadiidka ugu roon waa xadiidtaasi xijaamada weeyaan. Wuxuu ku soo daray laxmuljazuur, hilibka geela. Haddii hilib geel la cuno cinda ashaaficiyati waman naxa naxwahum, cunidda hilibka geela la cunay waxba weysadii jebin mayso. Hada huwa madhabka shaaficiyada iyo say qabaan waa sidaas. Ayib, laakiin masaladaas waxaa xoog badan hilibka geelu inuu weysada jebinayo, saasaa xoog badan. Axaadiis saxiixa ah baana ku timid. Axaadiista ku timid waxaa ka mid a xadiidka alimaamu Muslim uu soo saarahayay fii saxiixihi, xadiidka Jaabir bnu Samura. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: a atawada'u min luxuumi alghanam? Adhiga hilibkiisa ma ka weysaystaa, rasuul Allow? Markaas rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fatawada wain shi'ta falaa tatawada. Haddaad rabtana ka weysayso, haddaad rabtana waxba ha ka weysaysan. Qaala: atawada'u min laxmi alibili? Geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: nacam, fatawada min luxuumi alibil. Haa, ka weysayso hilibka geela.
Waa amar uu rasuulku bixiye wey calayhi salaatu wasalaam in laga weysaysto hilibka geela. Ayib, xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi 360. Ayib, waxaa kaloo tusinahaya xadiidu Lbara ibni Caazib cinda sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ay soo saarahayaan. Nafs almacnaa buu ku soo arooro. Rasulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: tawada'uu minhaa, ay min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysta. Ayib, laba arrimood baan rabaa marka inaan xuso. Kow, rag ciiddaa ka badan oo shaaficiye ah oo ku tageen inay waxa weeyaan hilibka geelu uu weysada burinayo. Ilan mar walba waxaa madaxa lagu wataa oo waxaa weeyaan lagu maxaabsadaa shaaficiye, soo maha? Shaaficiyaanna marka waxaynu keenaynaa culimo shaaficiya oon yarayn oo qabta waxa weeyaan hilibka geelu inuu weysada jebinayo. Ayib, waxaa ka mid a culimadaas alimaam Ibn Lmundir baa ka mida, alimaam Albayhaqi baa ka mida, waxaa ka mida Ibnu Khuzayma ka mida. Ayib, ragga weliba soo guurinaya inay sidaa ku tageen waa rag cumdaa fi lmadhab. Alimaamu Nawawi kitaabka Minhaajka sheekha iskale wuxuu leeyahay xadiidkan hadda Muslim uu soo saaray ee Jaabir ibnu Samura markuu kusoo uu sharxahayey kitaabkiisa uu Muslim ku sharxay la yidhahdo Alminhaaj sharxu Muslim ibni Alxajaaj, kala duwan yihiin. Minhaaj Aalibiin waa kaa fiqiga gooni oo fiqiga baxti oo madhabka Shaaficiga. Kan waxaa la yidhahdaa Alminhaaj albuwata dadku isku khaldaan, Alminhaaj sharxu Muslim ibni Alxajaaj. Ayib, wuxuu ihi: wadahaba ila intiqaadi alwuduu'i bihi, ay biakli laxmi alibil wey. Axmed ibnu Xambal baa ku tegey buuhi inuu weysada burinayo. Kow, wa Isxaaq ibnu Raahuuya, labadaa shaaficiye maa xagga u dhig, wa Yaxya ibnu Yaxya haye, wa Abubakar ibnu Lmundir. Bal tirsaba ragga shaaficiyada. Abubakar ibnu Mundir wuxuu ku tegey oo shaaficiya inuu weysada burinayo. Kow, wa bnu Khuzayma, Ibnu Khusayma asna waa shaafici sooma, asna wuxuu ku tegey inuu weysada burinayo aklu laxmi alibil. Wakhtaarahu alxaafid Abu Bakr Albayhaqi, alimaam Albayhaqi, imaamkii weynaa, almutawafa sanata 458, oo haddana mutaqadima raggii hore ah, raggan baa kasii horreeyey. Ibnu Khusaymiya waa mutaqadim, tuwfiya sanata 311. Marka laakiin waa raggii madhabka shaaficiga dhidibada u aasay, adiladii waxo dhan u sameeyey, ilaa la gaadhsiiyey heer la yidhaahdo Imaamu Shaafici nin walbo madhabkiisa u nisba sheegta Imaamu Shaafici baa gallad kule Bayhaqi mooyeen. Bayhaqi isagaaba gallad kule Shaafici, maxaa yeele adiladiisi iyo madhabkiisa uu isku toosiyeyba. Maa min shaaficiyin ilaa walishaaficiyi calayhi mina ila Albayhaqi, faina lilbayhaqiyi minatan cala Shaafici. Nacam, Bayhaqi markaasna saasuu doortay. Kow, asna waa shaafici. Waxukiya can asxaabi alxadiidi mutlaqan, asxaabu alxadiid oo dhanna saasaa laga sheegay buui. Ayib, wuxuu idhi: waxukiya can jamaacati min asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin, واحتج هؤلاء بحديث الباب وقوله صلى الله عليه وسلم: نعم فتوضأ من لحوم الإبل. Xadiidkaas ayay deliishadeen buuri. Ayib, halkaas ayuu maray. وعن البراء بن Caazib, marka xadiidkii Bara bni Caazib buu haddana keenay. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam can wuduu'i min luxuumi libil, hadaayaynu sheegnay. Kadib baa wuxuu yidhi: faamara bihi. Qaala Axmed bnu Xambal raximah allahu tacaala وإسحاق بن راهوية: صح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا حديثان، حديث جابر وحديث البراء. Labada xadiis baa ka asaxay Imaam Axmed yuu yidhi buuri. Ayib, iyo Isxaaq ibnu Raahuya. Kadib baa wuxuu yidhi alimaamu Nawawi: وهذا المذهب أقوى دليلا وإن كان الجمهور على khilaafihi. Waa naskii alimaamu Nawawi. Wuxuu yidhi madhabkan odhanahaya hilibka geelu inuu weysada jebinahayo ayaa xoog badan buuri, jumhuurtu haba garab maraan. Marka Imaamu Nawawi daliilka kama kaftamo, daliilku meeshuu maray waxaa weeyaan ayaa mar walba uu marahaya isagu ila xoog badnaa. Jumhuurtu waxaa weeyaan sax meesha loo badan yahay mar walba waa madina lilxaqi, laakiin mar walba qasab ma aha inay jumhuurtu madhabkoodu xoog badnaa. Mar badan waxaad arkaysaa dad fiqiga akhrinahaya ama u nisba sheegta oo maantao dhan ku meeraysanahaya afarta madhab baa saa yidhi, afarta madhab see loo khilaafi karaa, jumhuur baa halkaa maray.
Ma afarta madhab baad adu waxaa weeyaan ka waxaysan tahay? Afarta madhab sababtay u khilaafeen maxay tahay? Yaa ku yidhi afarta madhab baa daliil horta? Yaa ku yidhi jumhuur baa daliil noqotay? Marba masaladu hadduusan ijmaac ku jirin, cibradu waa daliilka. Jumhuur baa sheegaye ummaddoo dhan xaggaa ha marto, saddex culimo oo xoog badan oo waxaa weeyaan daliil haystana dhinaca kale ha maraan. Alcibratu biddaliili laa biljumhuuri wala'immati alarbaca. Cibradu ma aha afar imaam baa halkaa maray iyo waxa weeyaan jumhuur baa halkaa maray. Nawawi baa hadda saa samaynaya. Nawawi qabsa marka hore. Nawawi baa wuxuu leeyahay: wahada almadhabu aqwaa daliilan wain kaana aljumhuuru calaa khilaafihi. Madhabkana xoog badan buu leeyahay, jumhuurtu haba gara maraan. Min xaysu daliil isagaa u xoog badan buu leeyahay. Aqwaa daliilan bayna qawsayn, ereygaa ku baraarug, daliilan madhaban ma daliil ahaan kana xoog badan buu leeyahay oo sax ah. Halkaasuu maraya alimaamu Nawawi raxmat ullahi calayh. Ayib, wuu sii wada, wuxuu uhi: waqad ajaaba aljumhuuru can hada alxadiidi bixadiidi Jaabirin. Marka xadiid waxaa jira jumhuurtu ay qabsadeenoo uu leeyahay, xadiidku wuxuu odhanayaa: kaana aakhira alamrayni tarku lwuduu'i, aakhira laga dhiga khabarkii kaanoo muqadama, tarku lwuduu'i mima masat innaar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii arrin midkii u dambeeyey wuxuu ahaa wixii dab uu taabtay inuusan ka weysaysan jirin oo iska dayn jiray. Marka hilibka geeli ee la kariyey markii u dambeysay rasuulku alayhi salatu wasalaam waxba kama weysaysan jirin, waa iska dhaafi jiray. Halkaasay geliyeen. Sida saxda laakiin saas ma aha. Xadiidka waa caam, wax walboo dab la geliyey noocuu dooniba ha noqdee ayuu ka hadlay inaan waxba laga weysaysanayn, ama hilib ha ahaado ama wax kale wuxuu dooniba ha noqdee. Axaadiidtan ku soo aroortay hilibka geela in laga weysaysanahayana waa axaadiid khaas ah oo ku soo aroortay hilibka geela cunitaankiisa, ama asagoo la kariyey cun ama asagoon la karinin cun. Ileena inuu xalaal yahay kuma xidhno in la kariye, oo qofku hadduu awoodo cuni karo, waxa weeyaan isagoon la karin inuu cuno, wuu cuni karaa, waa u bannaanta. Dee qaar ba waxa laga inay fahan haystaan ah hilibka isagoo caydhin aan la cuni karin. Dee naftu maa qofka siinayn marar badane, laakiin waa xalaal weeyaan, wuu cuni karaa. Saa darteed geeljiruhu kuruska asagoo iska aan la karinin bay cunaan, sooma? Kurus isagoon la karinin bay iska cunaan. Qof walboo qarastiisu aysan xoog badnayn wuu iska cuni karaa isagoo waxa weeyaan dadka, laakiin hadda qarasta baa buuxisee, kurus baa sheegi lama agmari karo, waa adag tahay. Marka waxa weeyaan axaadiitan marka ku soo aroortay hilibka geela in laga weysaysanahayo waxay khaas ku tahay hilibka geela. Sidaana waxaa ku tawjiihinaya alimaamu Nawawi laftirkiisa ku tawjiihinaya, wuxuuna yidhi: walaakin hada alxadiidu caamun waxadiidu alwuduu'i min luxuumi alibili khaasun waalkhaasu muqadamun cala alcaami wallahu aclam. Halkaasuu mariyey. Xadiidkan waa khaas buu yidhi, axaadiidan ku soo aroortay in hilibka geela laga weysaysanayo. Kan kalena waa mid caam ah buu yidhi oo ay wax la kariye ka hadlay. Kan khaaska ah suuradu ku soo arooray wuu ka saaraya caam, ama ha la kariyo ma la karin, laba koro waa laga weysaysanaya, saasaa xoog badan. Ayib, masale labaad oo muhiim ah, alimaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala fii kitaabihi Macrifatu alsunani walaathaar, mujalladka koowaad, safxada 450, taxqiiqa Qalcaji, wuxuu yidhi: waxakaa bacdu asxaabina can alshaaficiy, waxakaa bacdu asxaabina can alshaaficiy, asxaabtayada shaaficiyada qaar ka mida Shaafici waxay ka sheegeen annahu qaala fii bacdi kutubihi, kutubtiisa qaar ka mida inuu ku yidhi: in saxa alxadiidu fi lwuduu'i min luxuumi alibili qultu bihi. Hadalkaas si fiican ugu baraarug. Xadiidka wuxuu yidhi Shaafici baa waxaa laga sheegay buu idhi, asxaabta qaar ka mid ay ka sheegeen, xadiidka ku soo arooray hilibka geela in laga weysaysani hadduu asaxo, callaqa alcamala bihi bisixati alxadiid, hadduu asaxo waan qaadan buuhi alimaam Shaafici. Xadiidkaa unbaa sixadiis wax yar aanan hubsanina, laakiin hadday sugnaato inuu xadiidkaas saxiix yahay waan mari, waxaanan dooranahayaa, waa Shaaficigow hadda, inii hilibka geelu weysada burinahayo. Kow, Bayhaqi baa wuxuu yihi: waqad saxa fiihi xadiiaani bu cinda ahli alcilmi bilxadiid. Hal xadiidba ma ahee, laba xadiid baaba ku asaxay buui Bayhaqi. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Shaafici laftirkiisa madhabkiisa lagu luluuqi karaayo, mar hadduu yidhi xadiidka hadduu asaxo waan qaadani, inuu waxa weeyaan uu burinahayo, laba xadiid baaba ku asaxday. Midkood waa kaan soo marinay fii Saxiixi Muslim, hadalba aadan ka keeni karinba. Waxa weeyaan waa madhabkii Shaafici, alimaamu Shaafici.
Wa farqun bayna ashaaficiyi washaaficiyati, farqi baa udhexeeya shaafici iyo shaaficiyo. Farqi baa udhexeeya wax badan oo shaafici lagu maxaabsado, shaafici usan shaqo kulahayn baa jira, la soco, in lagu beengurin meelaha qaar. Marka wuxuu ihi waqad saxa fiihi xadiiثaani cinda ahli alcilmi bilxadiid. Ragga muxadisiinta oo xadiidka yaqaana agto laba xadiid baa ku asaxday buu. Hadalkaana waa muhiim, hadal aad u qiimo badan. Alimaam albayhaqi uu ku soo guurinayay fi kitaabihi Macrifatu alsunani wاlaahaar can nusuus alimaam alshaafici. Ayib, meeshan uu yidhi marka khulaasadu waxa weeyaan hilibka geela waa laga weysaysanay, waa naaqid lilwuduu, weysada uu jebinaya, in laga weysaystana waa waajib. Ayib, inaan laga weysaysanina waa daciif. Meesha uu leeyahay masu lmeyit, yacni qofkii dhintay haddii la taabto, taabashada la taabtay weysada ma burinaysa mise ma burinayso? Cinda bacdihim way burin, laakiin wuxuu yidhi ma burinaysa, laakiin laga weystaa fiican buu. Axaadiidta loo deliishadayna waxaa ka mid a xadiidka odhanahaya laysa calaykum fii gasli mayitikum guslun, waxaan u jeedaa man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Qofkii meyd dhaqa ha qabaysto, kii xambaarana ha weysaysto. Wain kaana xadiidka uu kalaam ku jiro, bacd alculamaa aynan sugin, laakiin xadiidka loo deliishaday ayuu ku jiraa. Ayib, waxaa lagaga sarfiyey mid kaloo asna dacfi uu ku jiro, laysa calaykum fii gasli mayitikum guslun idaa gasaltumuuhu faina mayitakum laysa binajisin faxasbukum an tagsiluu aydiyakum. Qaybta qusliga, qaybta wuduuga maaha. Nacam, qaybta wuduugana faxasbukum an tagsiluu aydiyakum oo inoo soo geliyo, waxba inaan weyse layska rabin. Khulaasadu xadiid qumanoo ku soo arooro ku asaxay ma uu jiro meyd la taabtay in laga weysaysanayo. Ayib, alimaam Abu Daawuud fii masaa'ilihi lilimaami Axmed yaa wuxuu ka warinaya, Imaam Axmed wuxuu leeyahay samictu Axmeda, Axmed oo sheekhiisa alimaam Axmed bin Xambal, dakara fii man gasala mayitan falyaqtasil faqaala laysa yahbutu fiihi xadiidu. Baabka isaga wax xadiido ku sugan ma jira buu inay meyd la taabtay laga weysaysanaya, waana runtii. Ayib, alimaam albayhaqi isaguna wuxuu leeyahay alriwaayaat almarfuucatu fi hada albaabi can Abi Hurayrata gayru qawiyatin lijahalati bacdi ruwaatiha وضعف بعضهم، والصحيح عن أبي هريرة من قوله غير مرفوع. أبو هريرة قول موقوف laga wariya، أما من حيث الرفع لا ما sug. Qahqahada qosolka isaguna, qofka hadduu salaada ku dhex qoslo, sax salaaddii ka burtay, laakiin weysadiina ma burtay oo ma soo weysaysani may, sida xooga badan ma soo weysaysanaya, salaaddii muu ku noqoni. Qahqahaduna waa qosolka codka wata weeyaanoo qaxqaxda caadiga ah ma aha, muusoodka ma aha. Muusoodka tabasum baa la yidhaahda, qahqaha lama yidhaahda. Wallahu aclam, halkaa ku joogo.